Barakaatu. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh inakoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon boorinaya oon hambalyeynayaa dhalinyarada isa soo xilqaantay ee xafladan aad iyo aadka u quruxda badan inoo sameysay. Mid horta waan ka marakacaya markii uu yidhi xildhibaan Nacnac, xildhibaano kale dadku ma laha, dabeetana isagay kaxaystaan, anaa ka marakacaya mooye inuu xasuusan yahay. Waxaa jirtay mar uu Xirsi markuu ra-iisul wasaare ahaa buu ii yeedhay iyadoo aan isku haysano jaamacadda Berbera. Xildhibaan Nacnac oo meesha fadhiya baan ku idhi, "Adeero, ha mooji, waxa halkaa igaga soo bixi doonee markhaati ii noqo, i raac." Deetana xildhibaanka ila galay oo i raacay. Marka waan ka marakacayaa aad iyo aad. Runtii dhalinyaradeennu aad iyo aad iyo aad bay maxaa ahayd u dadaashaa. Maalin habeen dhaweyd waxaan ka qayb galay barnaamij ay dhalinyaradu soo saartay oo aan u bixinay markii dambe Somaliland's Got Talent. Kolley Britain's Got Talent iyo America's Got Talent waad maqasheen, tanna waxay noqotay Somaliland's Got Talent, waayo dhalinyaradii baa la tartansiiyey, guddi baa loo sameeyey. Markaa dhalinyaradaas waxay la soo baxday waxyaabo fara badan oo ay iyagu ay isleeyihiin tartankaad kaga qayb gelaysaa. Marka waxaan xusaya un saddexda qof ee horta maxaa badiyey. Mid cajiibatu cajaayib buu ahaayo, waa ninka inan yar weeyaan oo dhalinyara. Wuxuu yidhi, "Waxaan ilkahayga ku qaadaya." Haddaba ilkihiisii, anugu kaasaanan ku qaadi karin, wax kale iska daayo, jerikaan biyo ka buuxaan oo 20 litir ah baan ilkaha ku qaadaya, markaasaan deetan la soo wareegayaan dadka aan salaamaya. Anigu waan u qaadan waayey, waan soo kacay, waxaan biyaha ku jirana waan eegaya inay buuxdo iyo in kale. Way buuxday. 20 litir oo aanaynu gacanta ku qaadi karayn buu ilkihiisa ku qaaday, masuu walee sidaa ugu soo maray. Inankii labaad mucjisuu ahay, anigu waan eegi kari waayey. Ilaahay baa runta jecel, anu dhinacaasaan u jeedsaday, I couldn't look. Wuxuu isagu soo qaaday shan, maxaa ahay, makiinadahan dee ay raggu maxaa ahay ku xiirtaan, shan xabadood uu galkii ka saaray. Again, anigoo aan idhi ilaa aan taabto macaagba ma mid dhaba, oon sidaa u eegay aan arkay inuu run yahay, buu shantiiba intuu qaaday buu afka ku riday. Afka markuu ku riday buu weliba noo sheekeeyey. Yaab, waxaan waa waxyahan ka arki jiray uun dabadda. Midi dheer buu soo qaatayoo mididiina siduu koba in daabkii mooyaane intii kale uu liqay. Waa mucjisooyin, soo maaha? Tii saddexaad buu la yimi oo taa waxaan idhi waan uga yaro baxayaaba baan u malaynaya. Wuxuu soo qaaday boodh weyn uu deetana masaabiirtii uu sidaa ugu soo daxay sida Hindida, soo maad arkin Hindida? Wuu dhigay, wuu ku jiifsaday. Inan kalena wuu u yeedhay, wuu ku dhul fadhiistay, calooshuu kaga fadhiistay, isaguna masaabiirtii buu ku jiifaa. Musaabiirtii waan u qaadan weyne, waxaan nidhi soo qaad aanu eegno. Waa musaabiirtii oo sideediyo. Waxaan idhi jiifaad ku jiifsatid mooye, cagtan Ilaah baan ku dhaartay inaanan saari karayn. Kii saddexaadna wuxuu noqday qolooyinkan dee anuu wax kale aan ku tilmaamo garanaye, laakiin caruurtan dee madaxa intay xagga dambe ka qaadaan, dabeetana labada lugood dhexdooda ka soo saara. Gebigiisuba kubad yar intuu iska dhigay, hadda been baad moodaysaa, madaxaasu intuu sidaa dubu dhacay buu dabeetana dhulka dhigay. Intuu dhulka dhigay buu dabeetana labadiisii lugoodna kala kaxay, masuu madaxiisii haddana ka soo dhex saaray. Subxaana rabbika. Inan kalena wuu yimiyeyoo beerkii buu kaga fadhiistay isagoo madaxiisii iyo mijihiisaba dabadda yaallaan. Dee waxaasaanu aragnay, bal ka waran. Waxa weeyaan waa wixii aynu ku daawan jirnay telefishinka oo carruurteenni maxaa ahayd ay samaynayaan. Waxaa dabeetana March lasoo bandhigayaa intaa iyo in ka badan. Waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo bandhigayaa inaan qori sameeyey.
Masaan hay'adda qorigu de waa qori yaroo dee uu yaraha hagaajiyay. Masal no, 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 waa qori uu sameeyey oo weliba markuu rido qofkii dilaya. De waxaan idhi gaashaandhigaba u baahane aynu ugu yeedhno. Marka waxa weeyaan runtii it goes to show dhallinyaradeennu waxay nagu jira dad fara badan oo mucjiso ah, inaynu mucjisadaa aynu soo saarno. Waxa weyn hibo fara badan buu Ilaahay siiyey. Dadka caddaanka ah ee maskaxdooda isticmaalay de kama wanaagsana carruurteenna. Ee waxa weyn inaynu iyakana aynu dhiiri gelinno oo aynu waxa ku duugan aynu soo saarno. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, intii ku guulaysatana waxaan leeyahay dee waxa laydiin siinayaa maaha inaad ku guulaysateen deetna aad la seexanaysaan. Waad ku guulaysateen, laakiin waxa weeyaan inaad kasii badisaan insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkana waan idin hambalyeynayaa, dhallinyaradana waan hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.